Kulamadii Champions League ayaa soo dhamaadeen. Ayaan rabaa dhowr arrimood in aan ka dhaho. Waxaad ogaataa kooxo badan marada waa ka dhacday, kooxana waa ay guuleysteen. Waxaan rabaa Chelsea, Barcelona maxaa laga dhahay? City oo gurigeeda loo yimid iyo Bayer Leverkusen maxaa ka dhacay? Juve iyo waxaan rabaa iyo adiga saan wada ognahay adiga kooxdii Newcastle iyo ilaa Napoli in aan soo dulmar ayaan rabaa wixii ka dhacay in aan kula wadaago. Haddaad nala joogtin waxaan ku leeyahay walaal qaali noo share garay. Haddaad naga maqnaan waxaan ku leeyahay walaal qaali soo dhowow. Aan ku bilaabno kulanka Juve ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaad ogaataa Juve guri islaameed ayay joogta, saa wada ognahay. Juve 27 daqiiqa mar ay ahayd Juve gool ayaa looga hormaray. 27 daqiiqa Juve gool markii looga hormaray, Cambi 0-0 ayaa la maray. Ande 1-0kaas ayaa Cambi lagu maray. Waa la isku soo laabtay. 48 daqiiqa mar ay maraysay lasoo galay Juve way ay barbaraysay. Juve markii ay barbaraysay adiga 59 daqiiqa Juve way ay labaysay. 83 daqiiqa Juve, 87 daqiiqa Juve waa laga barbariyey, 2-2 noqotay. Iyadoo lisdhahaa Juve caawad bareejadeeda ee qaadatay, iyadoo lisdhahaa 87 daqiiqa ee marayso, 91 mar ay ahayd way ay saddexaysay. Waxaan ku leeyahay Juve caawada wadada guulaha ayay kusoo laabatay, saddex dhibcood ayay soo qaadatay, inkastoo gurigeeda aysan joogno, guri kale abe ay joogtay. Waxaad ogaataa Juve caawa banooni haysmada waa laga fiicnay. Waxaa ogaataa kooxdan gurigeeda joogta banooniga 58% idaa haysatay. 18 shoot ayaa lagu soo, lix shoot on target ayay noqotay. Waxaad ogaataa possessionka Juve waxay haysatay 42% ay haysatay. 23 shoot ayay shuuday, 16 on target ahayd. Kooxda possession waa iska haysatay le waxa 16 shoot on target. Wallahi waxaa ka dhacay. Waxaad ogaataa Juve inaba caadi maha. Juve wadada guulaha ayay kusoo laabatay, saddex dhibcood ayay soo qaadatay. Wixii duruub badanba ay gasho Juve, shan kulan lix dhibcood ayay haysataa Juve. Kaalinta 22aad ayay joogtaa, inkastoo kooxo aanay 21aad ayay joogtaa, inkastoo kooxo badan weli aysan cayaarin. Okay, bataas aan ka tagno. Juve waa ay baseer. Juve waxaan leeyahay hambalyo. Aan tagno, waxaan tegi doonaa Borussia Dortmund iyo waxaan tegi doonaa iyo kooxdii Isbaanishkeeda. Waxaad ogaataa Dortmund cawad way bacdareys, inkastoo gurigeeda joog. Waxaad ogaataa kooxda Isbaanishka ah waxaa la yiri meeshan waa Jarmal, Isbaanika aad joogtana maahan aleen iska joog. Villarreal ayay ahayd. Maxaa ku dhacay? Waxaa ogaataa Cambi adiga inta aan la maray 42 5 daqiiqo lagu daray 2 daqiiqo ayaa adiga goolka laga dhaliyay. 1-0kaas ayaa Cambi la mar waa laisku soo laabtay. Cambi markii lasoo laabtay 54 daqiiqo waa loo labeeyey, 58 daqiiqo, 54 daqiiqo waa loo labeeyey, 58 waa loo saddexiyey, 95na waa loo afariyey. Ya 94na waa loo afariyey. Waxaa la yiri iska tagaa la yiri. Waxaad ogaataa banooniga maamulka bir 67%. Waxaad ogaataa 13 shoot ayaa lagu soo, sideed shoot on target ahayd, meesha ay ka haysteen 33%. 10 shoot ay shoodeen, laba shoot on target. Saddexda dhibcood Juve ayaa waxaa qaadatay Borussia Dortmund ayaa qaadatay. Borussia Dortmund markii la ciyaar shan kulan la ciyaar 10 dhibcood ayaa haystaa Champions League. Kaalin inkastoo kooxo badan aysan dheelin, hadda waxay ku jirtaa kaalinta sideed aan afraad ayay imaaday, inkastoo laakiin kooxo badan ay dhimihiisaan wada ognahay. Chelsea caawa way soo badasay, City waa laga badiyey, Saudi Paris oo kale waa ay dhiman tahay, Newcastle iyaduna waan ku tegi doonaa, Real Madrid way dhiman tahay, Liverpool way dhiman tahay, Galatasaray iyo way dhimihiin. Laakiin heer Borussia Dortmund waxaan leeyahay hambalyo, 4-0 red card ayay qaateen. Okay, aan tagno, waxaan tegi doonaa Marseille iyo waxaan tegi doonaa kooxdii Faransiiska eed iyo heer kooxdii heer England ahayd. Waxaad ogaataa Balance maal cunugii ayaa gool 6 daqiiq idoo la maraya gool u dhaliyay. Faransa lagu casuumay, 6 daqiiq idoo marayso ayuu gool u dhaliyay. Adiga Kambi intaa la maray 40 and Kambi 1-0kaas ayaa lagu maray. Waa la isku soo laabtay 46 daqiiqa maray Kambi intaa la marin adiga 1-1 ayaa laga dhigay. Waa la isku soo laabtay adiga 50 daqiiq maray ay ahayd, waa Aubameyang, labada goolba Aubameyang ka dhaliyay. Yaa Aubameyang wuxuu yiri kooxaha Ingiriiska anigaa aqaano dhibcahana ka dhigayo. Aubameyang ayaa waxaa qaatay match of match garoonkan asaga ayaa qaatay. Waxaad ogaataa Newcastle 42% ay possession haysteen, 20 shoot ay shoodeen, sagaal shoot on target ay adiga gool labaad ku waayeen. Waxaad ogaataa 58% ay haysteen, 18 shoot ay shoodeen, todoba shoot on target, 9-7. Kolley waa iska egdhabiya. Waxaad ogaataa kooxda heer France ayaa dhibcaha qaatay. Heer Newcastle waxaan leeyahay isa soo adkeeya. Aan tagno kooxdii Napoli. Napoli gurigeed ayaa marta looga haysaa ogadagnahay Napoli adiga Cambi 0-0 ayaa lagu mar. Waxaa lisay caawada Napoli waa lagu adkeen rabaa, laakiin markii laisku soo laabtay 65 daqiiqa mar ay ahayd adiga Scott McTominay ayaa gool u dhaliyay, 1-0 iyadoo ay tahay. Adiga 72 daqiiqo adiga kooxdii adiga own goal iska dhaliso, ya own goal eeba dalaq iska siiso, ya own goal eeba dalaq iska siiso. Waxaa layiri saas ay tahan adiga rigooro ayaa adiga laga qabtay Hojlund. Maalin Napoli saddex gool ee ku badlaheed. Waxaad ogaataa, ya waxaad ogaataa own goal ninka khadka dhex u dheelay ayaa own goal iska dhaliyay. Adiga McTominay kii Hojlund rigoora laga qabtay, 2-0kaas ayay ku badisay Napoli. Waxaan leeyahay asxaabta Napoli taageerto, hambali ayaa idin leeyahay. Waxaad ogaataa Benfica iyo Ajax. Waxaad ogaataa kulan waxau ahay ina baan caadi ahayn. Jose Mourinho adiga kulan soo yimid aana badan iyo Ajax oo idin ilaa hadda Champions League kulan aan badan ayaa wada ciyaaray. Waxaad ogaataa caawa Ajax shan kulan ee ciyaartay, shantu baa laga badiyay, 15 gool baa laga dhaliyay. Ajax sanadkan sanadkeeda ma. Waxaad ogaataa Jose Mourinho kulankiisii ugu horreeyay Champions League ayuu badiyay. Waxaad ogaataa saddex dhibcood ayuu soo qaatay, kaalinta 29aad ayuu joogaa. Jose guri salaameed soo tegay, 6 daqiiqa mar ee mareys ayuu gool dhaliyay. Adiga Kambi ayaa mar waa laisku soo laabtay, ciyaartu waa liisi mari waayay. 90 daqiiq mar ay ahayd ayuu Jose heer Jose waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa ogaataa Benfica adiga kulankeedii ugu horreeyay ayay idna badisay. Aan kasii socdo, waxaan tegi doonaa kooxdii Man City. Pep markuu dhahayo adiga saan waa Pep, waxaa ogaataa Pep way ka wareersan tahay. Pep saa u maleeyeysii maaha. Pep wuxuu sameeyey caawa playeradiisa dhan in oo qabtay oo ii fadhiisay. Player ayaanta aan isla dheelin oo garoonka la yimid, player ayaanta aan isla dheel ayuu garoonka la yimid. Maxaa ku dhacay? Gurigiisa iyadoo la joogo, Bayer Leverkusen ayaa gurigiis kusoo booqatay. Maxaa ku dhacay? Waxaad ogaataa shac wuxuu kusoo galay Ake iyo wuxuu kusoo galay, aan saawada ognahay, Khusanov maa lahaa iyo wiilkii kale hebelka Aynuri, iyo waxaad ogaataa kii kale heer Ingiriiska ahaay ayo iyo Ake. Okay, khadka dhex wuxuu kusoo galay cunug yariis iyo wuxuu kusoo galay wiilkii heer Isbaanishka ahaa Rodri, bedelkiis waa ninkii ay dhahayn oo kusoo galay. Laba garab wuxuu saartay adiga Savinho wuxuu saartay iyo adiga kii kale wiilkii heer Belgian oo saartay. Waxaad ogaataa dhexdan wuxuu keensaday Reijnders iyo wuxuu keensaday iyo Cumar Marmoush oo tuurtay. Waxaa la yidhi Cumar le tuurta iyo heblo le tuurta adiga ku taalaa la yidhi. Waxaa ka dhacay, maxaa ka tahay? Waxaa ku hortaa in adiga oo xilli xilli ahayn oo ordo bedelo oo lasoo ordo oo keeno Foden oo keeno Doku oo keeno, Doku oo keeno 46 daqiiqo, Foden oo keeno 46 daqiiqo, Haaland oo keeno 65 daqiiqo, hebelka Cherki oo keeno 65 daqiiqo. Waxaan ku leeyahay Bortieri kooxda yaso Bortieri wixii oo dhan oo ifadhiisii, wixii dhan inuu fadhiisii adiga waxaa tay dheg iyo far ah ku dhacday. Waxaa ogaataa Bortieri iyo bilaayadii dhan ayuu inuu fadhiisii oo difaacidii iyo Bernardo Silva iyo oo ii fadhiisiyo. Maxaa kar tahay tan ku dhacday? Waa la ogaay. Waxaa ogaataa Pep guurdaradii labaad oo xiriir ayaa ku dhacday. Premier League in laga soo badin Newcastle bas waad ogtahay. Kulanka xigina wuxuu ahaa Champions League, guurdare ayuu qaatay. Waxaad ogaataa heer Bayer Leverkusen waxaan idin leeyahay hambalyo. Heer City caawa ooye albaabka iyo xera ayaa haysato. Waxaad ogaataa guuldaro qarar badan ayay ka qaadatay. Aan tagno kulanka weynaay Barcelona iyo waxaad ogaataa caawa Barcelona waxay imaaday gurigii aan wada ogeyn ee Chelsea. Waxaad ogaataa kooxdan Barcelona iyadoo ay wadato Ronaldinho, Deco iyo bilaayo dhan iyadoo wadato iyo ay wadato Messi ya iyo aan wada ognahay Iniesta iyo Xavi iyo asxaabtaas iyadoo wadato iyo Busquets, waxaa la dhihi jiray dhibcaha maya. Chelsea waa iska Chelsea, xoogweynta London ina bacad maa. Waxaan ku leeyahay Chelsea hore u sheegtay Chelsea in micnaha kooxdan ay iska jeceshahay. Waxaan ogey 2000 iyo adiga 12-kii iyo 13-kii, xilligaas waa xilligii Chelsea oo Drogba iyo Balaayo ay wadatay. Horaan kugu sheegay kooxdan iyo kooxdan way is yaqaanaan. Walaal, caawa maxaa dhacay? Waxaa ogaataa garoonkii Stamford Bridge ayaa labada imaaday, koox ayaa xaadarkeeda, kooxna xaadar kumaba aheno. Waxaad ogaataa ninka Kuree ahay hore u sheegay ninkii Yamaal ah inuu joojiyahay, wuuna joojiye caawa. Caawa Yamaal ma aragta? Yamaal caawa ma aragta? Maya. Caawa Yamaal waxaa laga raadiyaa jeebka Kukurey ayaa laga raadiyaa. Waxaad ogaataa, bal fiirso, Chelsea hadduu Fofana uu joogo difaaceeda, Chelsea in gool laga dhaliyo loo dheeraado waay. Jolobo iyo Fofana ayaa Malo Gusto iyo waxaa dhiilaya iyo ninkii ahaay saawad ognaa Cucurella. Waxaa oga Sanchezna Portiero ayuu ahaay. Dhexdan waxaa dhiilayan saawad ognaa James iyo waxaa dhiilayan Caicedo.
Number 10 waxaa dhiilay Enzo Fernandez. Labada garbood maxay ahaayeen? Garnacho iyo cunuga Savio andhe, cunuga la dhahayo oo Brazilian Estevao male. Afhorn waxaa tuurnay Neto. Abo, maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay, bal fiirso inta Barcelona maxay la imaaday: labada garab Fernando Torres iyo waxay keensadeen adiisa wada ognahay Robert Lewandowski iyo Yamal ayaa saddex hore ahay. 10 waxaa dhiilay cunugii yaraa ayaa dhiilay Phillips maalahay. Dhexda John iyo waxaa dhiilay cunugii Man City ay soo nacday Araujo. Waxaa ogaataa Araujo haddaad aragto Kounde goolo iska dhali, on goolo iska dhali. Araujona roosoo qaatay. Kooxdu gool iska dhali laga dhali ayuu Rosa sii qaatay. Waxaa ogaataa adoo xun xuuma ku cunaa layidhi, adoo xumeed xuuma ku cuni. Caawa waxaa loo sheegtay physical kubad awood leh Dominic ayaa lagu sameeyey caawa Barcelona. Heer Barcelona, caawa hadaad tahay aad taageerto, walaal qaal, isla laab marada busta hoostiis gal, shib dheh, iska seexo. Waa lagaa awood badiyey caawa, meel aad ku hadasho ma taagna. Dad badanoo hore dhahayaan arkay, Pedri haddii la waayo Barcelona waa la waayaa. Waxaad ogaataa Pedri hadduusan joogin Barcelona problemkeeda badan. Waxaa ogaataa caawa waxaa caddaatay qadka dhexe Barcelona in ay islaanta in la waayo. Qadka dhexe Barcelona laba qofoodoo isa salaanta caawa waa la waayey. Aan ooyey, albaabka iyo xir caadiya ka dhacday. Abo, waxaan ku leeyahay, maxay sameeyeen Chelsea? Goolka calankaa loo diiday, yaa goolka calanka ayaa loo diiday. Waxaad ogaataa 3-0 ayaa lagu dhuftay. Waxaa la yiri gurigiina aadaan soo falgiisa iyo asxaabtiisa. Rashforda gadaal laga keenay, cunugii Raphinha gadaal laga keenay. Waxaad ogaataa Chelsea difaacidii horta gadaal laga keenay, laakiin xiri waa xiri i fandhaal ay kala dhaceeno. Rosana la qaatay, kooxdana loo lahay 3-0. Heer Chelsea waxaan idin leeyahay, xogweynta London, championska dunida, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Heer Barcelona waxaan idin leeyahay isa soo adkeeya tabartiina, waad aragteen, isa soo adkeey. Waa kulankii labaad bix oo koox weyn aad la cayaartaan saanila bahdilo. Horan waxaa ogay Paris in micnaha ay si awgeed idin soo gashay. Caawina Chelsea ayaa idin tiri wax aad tartankan ka tihiin male. Yamaalkiini aawe? Yaa arkay Yamaal? Yaa arkay cunug yaro Estevao la dhahayo oo ay wada Chelsea? Caawa goolashii Yamaal laga reeb asigaa dhalehe. Caawa ninkaas Chelsea wuxuu yidhi anaa taaganuu yiri, laakiin Yamaal waa la waayey. Yamaal caawa waa la waayey. Asxaabteeda qaaliya, inta hore nala joogta waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali soo dhawaada.